Ay dee pour gagner encore sa confiance, sidee maad aragtay dee ugu shaqaysato hodhow toole. Ma fahanteen? Caroo shan qof, Ilaahay baa inagu dhaariye, adduunyada intaa nooshihiin xitaa xaflad dhanoo casuumada shan qof ka dhici. Caroos shan qof oo gabadha Odaas baa lix ku ah inuu ka dhaco, waxoo dhanna ay Nicimo Toosan nusoo nus la bixiso oo hodhow toole Nicimo Toosan si aynan looga garab kacin, parce que waa chef de gang iyadoo waa naan ii sheegay, waa chef de gang. Waxaa dhacday inamaad aragtay maxay dadkani le rôle important ee ciyaarayso Nicimo Toosan waa rôlka. Elle est tellement stratège que ay wax badan isku sameynayso, wax badan isku keenayso. Kow, mariageku bidon bidon wuxuu ka dhigan yahay bilaa macni, cid aan joogin. Anaa 40 qof aa rabaa, inaa 40 qof inaa maxay finaal cidba kumay imanaynba, cidba kumay rabinba, cid ku rabtaba ma jirin. Arooskaad maad aragtay dadka ayaa dhegeysanaya videoyadeeda. Anigu 40 qof ayaan saalka ku rabaa, testi COVID hala qaato ayaaba ku imanayaba. Afar qof markay ka aragtay meesha inanteerad ooyin bay dhamaysatay. Toosan elle a remonté moraalka u dhisaysay. Waxaa dhacday aroosku inay maaragtay gabadhan Montréal bay degan tahay, tanna Ottawa way degan tahay. Way Ottawa loogu dhigay oo Montreal loogu dhigi waayo? Waxa weeyaan inaad fahmaysiin baa idin malaynayaa. Wallahi wax qosla ma sheegay, iga qoslinin en fait wax runa inii sheegaya anigu. Après mariagekan, après mariageka arooskii, Nicimo Toosan a encore gagné maaragtay sa confiance. Way isku aamintay tan yar pion, way aamintay khalaas. Waxay is tiri waa tan waxaasoo dhan kuu qabatay, saal kuu kiraysay, maad aragtay waxaanoo dhan kuu qabanaysa, mariageka kuu organisaysay. Dee adeer, tani waa inaa ku dubata ku tahay. Waxay tiraahda waa inshi inaad tiraahdaa, ma fahant? Qofkan tête bizarre soo diray. C'est vrai, tout le monde a l'évité. Bah oui, bah oui, tout le monde a évité. En tout cas, waxaa dhacdoo kale Nicimo Toosan, Nicimo Toosan saad u arkaysaan de A à Z waa la socotaan, étape par étape, étape par étape baa ula socotaan waxay sameynayso. Marka waxaa dhacday, anigu waxaa jirtay chef de gang ayaa maaragtay affaire. Haddaba j'ai eu affaire avec un chef de gang oo ah Sawsan Cali Cabdi. Waxaa jirtay dagaal aan ku jiray oo ahaa gabdho Samaroon iyo gabdho Ciise ah oo laga booteynaya deeqyaqaana co oo maaragtay TikTok ka dhacay, ma fahanteen? Waa galay dagaalkaas, karti baa u galay, waa dagaaltamay, wixii aan maaragtay wax sameynaya waa sameeyey, kartina waa uga soo baxay. Marka waxaa jirtay dagaalkaas gabadh Gulaal uu qabo, allahuma salli calaa Maxamed, pardon, gabadha Gulaal oo uu qabo Samiya merci uno Gulaal gabadhiisa oo gabadh maaragtay qabiilada hablaha isleenono ah kamid ah ayaan maaragtay isku dhacnay. Gabadhii waan isdareernay. Dadku dee dooni buuxdaa badda lagaga tagaa, waa la islaayaa, waa laga heshiiyaa. Waxaa dhacday Gulaal marka isku soo dhacnay inan ayaan ilka dheer edabsan tani kusoo galaysay. Intaan un arki jireen dimaaskiinay imanka intaan hadda dadka tusi jirnay, iyaga dhanba aan barnay tusiirteedaba aan tusnayba saaxiibadood inaa maaragtay gabadhaasi iisoo gasho luuqa ay la heshii tiraado. Gulaal waxaa dhahay adi waxba kaama gelina, ka baxa. Waayo dee qof aan garey ma ahayn, qofkaan garaysid baa la xaq dhowraa oo maaragtay la ixtiraamaa. Waxaa jirtay gabadha Odaas, gabadhaasa markaa anigana kaaniskiin heshiisisay iyo gabadhiisii waa heshiinay, warkii waa dhammaaday. Aniga haddaba dagaalkii hablihii aan ka soo baxay waa lay qaniino, gooskaa dambaa lay dhigtay. Eega hadda gooskaa dambaa lay dhigtay.
Waay aad Gulaal uga heshiisay? Waay aad dagaalka uga baxday? Dagaalkaas markaa qof iigu qasbay may jirin au début. Anaa galay, anaana uga baxay. Inaa la iigu qabsado gonga waxa weeyaan, iyagu dhankooga waxay ka ahayd que je faisais partie de leur gang, alors que c'était pas le cas. Gong waa ma ogeyn, dagaalka waa galay, waa layla soo hadlaa Nicimo Toosan, dadkoo dhan, Sucatuugo, dagaalku waa sidan, maxay kale, maxay kale. Je savais pas, daacadnimadayda ay dilaysay. Waxaa keenan waa galay dagaalka, waa ka baxay, 4 cisha qayliyey. Dee waay, maxaa ay sii wadwadaya faryado bidix saaxiibana iswarla waa lala qaniinayba. Nicimo Toosan, elle s'est beaucoup approchée de inant yareed. Waxaa dhacday inaa maaragtay à cette époque là inaa aniga maaragtay Nicimo Toosan Asma soo qanjiriso, ay ka tiraahdo dagaalkii ka baxday, naagtan waa inay oryataan, naagtan dhinaciisa Kongoleeska. Ani markay ii timaado waa bahdilaa. Lifekayga markay igu timaado sheeko qabiil iyo sheeko caynkaasa ila timaadaa, adeer igala tag baa dhahaa warkaaga. Anigoo taqaaniin TikTok la iga aragtay ayaa ii taqaanaa. Aduu c'était une lâche cul, way daba soconaysay, daba carcararaysay. Je m'en foutais. Mais non, c'est pas quelque chose que aan cirka isku geynayo. No, wixii runta maa sheegaya anigu. Markaas waxaa dhacday aniga Asma markay ii timaado ay wax tiraahdo inay maad aragtay aan ku dhex bahdilo, que ce soit en privé, que ce soit maaragtay en public, ummadda Ilaahayna way wada ogaayeen. Deetana waxaa dhacday in lay tashado oo stratégie adag la sameeyo. Waxaa dhacday inaa maaragtay Toosan se rapproche beaucoup de maaragtay, comme vous savez, de Asma, ina maaragtay victime iska dhigto. Asma à nouveau waxay samaysay, bon, je pas besoin de lire commentaire saxaabta joogto ka shaqeynaysa. Asma waxaa dhacday inay contrôleyso Nicima Toosan, inay contrôleyso kan yar, contrôle total, total, mais total oo lagu shaqaysta. Waa pion, pion qofka garanayn baa garanaya le mot exact, parce que Asma weligeed school may gelin, ni lire ni écrire. De waad garanaysiin shaqadeedu waxay ahayd bade waxay iniga sheegaan iska yar. Anigu warkaa ma hayo, waa iska socdaa, doqonna maaha, ma odhan karo midaacad. Waxay radaa say wax u jiraan, salaadu xaggee ka xidhmi laadahay, maxaa dhacay, maxaa soo biiray, war maxaa lagu wada eryanayaa? Waxaa dhacday 3 toddobaad inaa maad aragtayay lay toociyo, kibir laygu toociyo oo adduunkaba aan war u hayn. Saddexdaa toddobaad salaadu xaggee ka xidhmi lahaa, wax su-aalo badan isweydiiyo: warse maxaad samaysay? War ma kabcadii baa soo dumisay? War maxaa dhacay? Maxaa kaloo dhacay? Ma garat? Deetana waxaan ka dheeraaday dadkii oo dhan ee dagaalkaa ku jiray, waa ka soo baxay. Ani waxaa laygu sameeyaa matin, midi, soir, saddexda waqti shift inasaa déroulement laysku kay bedelo, laysku kay bedelo. Nicimo Toosin la soo hadasho, Tuuga ila soo hadasho, oo la kala wareego. Markaasaan j'ai pris une décision. Waxaan idhi dagaalku walaahi 20 qof yaa keliga laygu toocinayay, waxaa laygu toocinayana waan ka warlaayahay. J'ai pris une décision. Waxaan idhi bal siday salaadu xaggay ka xidhmi laadahay iyo Caasha, bal orod la hadal, bal Sucatugo. Marka waxaa dhacday aniga je savais pas, je savais en aucun cas, waxba ma fahmayn, waxba ma fahmayn oo ma fahmayn, wallaahi wa rabbulkacba. Nicima Toosan ay la soo hadasha, sheeko RBB iyo sheeko waxaasaa laygu soo galaa. Marka anu weligay Jabuuti intaan joogay anutu footaysaba ma yihiba RBB, mucaaradi, muxaafid, waxba igama gelin, danaha igama aha. Laakiin waxaa laigu obligéeyey inaa maaragtay si aan RBB usoo galo oo maaragtay aan kasoo horjeesto oo maaragtay dee RBB garabsiiyo. Waxaan weligayba ku dhaqmin oona aqoon inaa laygu qasbo. Waxaan arkay inaa maaragtay sheekadu ay wax ka khadlan tahay oo salaadii xaggii ka xidhmi lahayd aan wax soo faahfahmo petit à petit. Marka waxaan dhahay dadkana hala sii sheekaysan, éloigne-toi bes. Waxaa kugu fogeynaysa, Caashay, inaad ka dheeraatid bas. Waxaan socday Sucatuugo ayaan qaraacay. Sucatuugo dagaalka markaa ku jiray ablaha Samaroonka iyo Ciisu haysaysteen nugula jirtay oo islaantu kolba dhan unu cararto. Waxaa dhahay, edo, anu daacad, edo, dagaal caynkaasaa jira, waxna salaadna way xidhmi laadahay, 20 qof ayay toocinaya, waxaan sameeyana ma garanayo. Markaas hablihii waa ka wada fogaado, telefoonadooda delete baa saaray oo block aan iska wada saaree. Bal kaale inoo kala garqaad. Qof Ilaahay baan igu dhaariyey, qof aanan wax ogeyn 20 qof oo ku eryanaysa gar maa ka raadin laheedeen? Waa may. Waxaa dhacday inay Sucatuugo haye idhaahdo, warna adduunka waxbuu ma hayo, luuqaa lii soo geliyey. Waa Sucatuugo, waa Ayaanilka Dheer, waa naagtan afka weynle Kongoleeska iyo qaar kaloo badan oona waru hay. Marka aanu daacad baanahay, cod baa la duubaya, waay qofkan xagan taagan. Markaas anigu war adduunka uma hayo. Pendant réunionga dhexdiisa waxaa jirta ina lay duubo oo lay enregistreeyo codkayga oo humiliation direct, bahdilaad, inaa laygu dhex bahdilo oo layska qaqayliyo. Anigii qof gar u socotaahay, Sucatuugo waa lagaa badan yahay, colkaa badan iyo biyo kaa badan way ku afiyaan. Codka waa lasoo dhigi doonaa, waana dhagaysan doontaan. Aynaa kastaba qaylido, naanagaa nagu qaylininaa dhahay, na dhagaysta. Waxaad ku haysataan dee cadaysta oo sheega adduun ilaa waan kara warlaayahe. Waxaan arkay inay enregistrementka markaan arkayo Sucatuugo ay ka dambaysaba waxaan oo dhan, oo chef de stratégie-ga xagga sare u fadhido, Sucaad Calool Qaran inay xagga sare u fadhido ayaa fahmay. Way iska tuurtay koolkii, waa ka daba dhacay, parce que humiliation caadiya meesha ka socotay. Markaasaa iri maskaxdeydii baan ka shaqaysiyay, dadkan mays ogaayeen meesha ila réconciliation loo socdo. Warde baljoogsadow, warde gabadha keliya 20 qof oo dhan kama wada khaldanaan karo, 20 qof oo dhan c'est impossible. Ma ninkii Fartaagoo la yidhi baan ahay? No, qalad aa laigu eryanayay. Maxaa la dhahdaa, inaa mad aragtay aan gartayda qaato oo xaggaa kaga soo baxaa. No, naa kasta way qayliday, meesha dhexdiisaa la rabay inaa laigu dhex bahdilo, waa kasoo cararay. Réconciliation looma socon. Pourquoi Niciima Saado gabadha la idhaahdo aa maaragtay victime noqotay Toosan haddana? Premièrement, waxaa diiday inaan pion u noqdo Niciima Toosan iyo Calool Qaran, inaan pion u noqdo oo fataalad sida dadka kaleba ugu shaqaysanayaan. Waa iska diiday. Anu naadeer danahayga kalaaba iga badanba, pionnimada danahayga kalaa ka badan inaa maaragtay. Allahuma salli calaa Maxamed. Waxaan arkay seenku siduu u socdo oo isku deequleynayo et que je savais pas inaan maaragtay ka dhex baxo. Réconciliationgii waxaan fahmay inaan Shukri aan maaragtay iskala socdo, oo Shukri markaan la heshiiyey, Niciima Toosan elle arrive pas à digérer, elle arrive pas à accepter la réconciliation entre moi et Goulal et sa femme. Ma fahantay? Waxaasna waa soo arkay au début, 20 qof contre moi iyo gabadha Saado la idhaahdo. Waan yaabaneen, waxyaalo badan aan isweydiinaynin. De fur et à mesure waxaan fahmay, de fur et à mesure, petit à petit, parce que meel lagugu tashaday Ilaahay muu ka maqnaa? No, Ilaahay kama maqnayn, iyagoo baa tashaday ahayd. De fur et à mesure aniga gabadha odaas inaa maaragtay omelage aniga layska kaysii daayo et que sauf dadkii 20kii qof ee eryanay na eryanayay inaa maaragtay na sii daayeen, sauf Nicimo Toosan, administrateurkii, sauf Nicimo Toosan inay na sii dayn weydo ila waayo waa chef de gang, inay gabadhaasi na sii dayn weydo. Marka waxaa dhacday, aan qofna ma dilin, dhagar ma geysan, xaramkii ma soo dumin, dagaal waa galay, waa ka baxay, waa dhammaaday. Où est le problème? Nicimo Toosan laakiin ekiibkeygii ima sii dayn, gooskaa dambaa lay qanisan yahay. Waxaa fahmay ina maaragtay ay Toosan derrière tout ça ay fadhido, ay daaha dabadiisa ku jirto.
C'est pourquoi 3 semaines dhan laysoo caayay, 3 semaines dhan qof la caayo ma aamusnaadeen. Waxaan dhahay bon, labaad intii o dhan way hadhay. Nicimo Toosan ma daynayo, Nicimo Toosan ima daynayso ma bes usoo fadhiisatee. J'ai pris la responsabilité inaan maaragtay soo fadhiista xaggaas oon hadlo oon idhaahdo Toosanay, aan réclamation sameeyo, parce que waa diiday gongeyga inaan ku biiro oo maaragtay imanipuleyso amba dee aan u noqdo pion. Waa iska diiday. Toosan waa la wada garanayaa, waa ka baxay. J'ai décidé inaan maaragtay, allahuma salli calaa Maxamed, dagaalkii aan galo oo la soo caayo aniga odaas aan galno oo gabadha odaas la soo caayo, waalid, hooyo, aabbo, sodog, sodoh, ku dhintay, ku nool, cidba la dhaafin. Ma garateen? Ha, c'est depuis 2017 qu'elle est en guerre, Nicima Toosan. Maanta dagaal uguma horeeyo. 2017-kii labaa iminkay dagaal ku jirtaa. Qofku wuu nastaa, wuu weynaadaa, dagaalkuu ka baxaa, wuxuu dhahaa khalaas de hooyaa tahay, saddex caruur oo kale gooniyaa haysataa, idab baa aqalkaaga loo fadhiistaa, caruurtaada la korsadaa. No dagaal ma 24 sacdood ku jir walaa u qurux badan yahay. Qofkaa weyn baa tahay, Toosanay. Waxaa dhacday inaa gabadha odaas hooyada dalkeygii, soddonkeed, sodohdeed, odaygeygii la soo caayo, cidda la dhaafi waayo. Waa yaabay, yaab Ilaahay, waa gratuitement, insulte gratuit. Waxaa dhahay anigu haddaba waa inaan le vrai visage de Toosan aa keeno social media. Inaan social mediaha aan keeno dagaalkeyga, aan wejigeyga Nicimo Toosan oon idhaahdo bal dadka bar Nicimo Toosan. Dagaalkii baa galay. Bismillah. Dagaalka TikTok baan ka galay. Ana caawa live xaggan iigu horeysa aan soo fariisanayo. Astafurlah, habeen hore iyo iigu horeysay. Waxaa dhacday dagaalkii inaan ka galo TikTok oon isdefondeeyo, parce que dadkii 20kii qofay recruteysay xabadba xabad ayaa loo haray, xabadba xabad buu ponga iskaga fadhiistay ilaa Toosan iyo naagtan afka weyn lay soo recruteysay ee hooyo hooyo ka tiraahdo iyo calool qarano xagga sare fadhida. Waxaa dhahay Nicmo Toosanaan ku bilaabay, waa caytamay, œil pour œil, dent pour dent buu yirahdaa gaalku. Waa caytamay, wejigeygii baa keenay TikTok, waxay tahaa keenay, cadaymo badan baa keenay. No makaanu ma hadhaynatu, waayo shabda goongii weeyaan iyadu simamulaa. Waxaan arkay anigu inaa maaragtay ay tiraahdo anigu waxba ma samayn, anigu dembi ma geysan, anigu dadka ma caayo, laakiin daahay ku daba jirtaa. Heblaayo iyo ilka dheer ayay soo qikrutaysay, turooda leedhada iyo edebsan kusoo gashay ayay soo qikrutaysay. Caytama inagu, anigu waa nii fadhiyaaye ilaa waayo waa dad la biyeynayay. Anigu waxaa waan fahmi waayo, waa démasqué, dadkii oo dhan baa démasqué. J'ai infiltré tous les moyens possibles baa galay. Waayo qof Ilaahay la jiro weligiin bashara, qof Ilaahay la jiro cid wax ka qaadaysa ma jirto. Ceebta doontiin keena, waxa doontiin keena. No adeer, wejigani ma dhinto. Markaas waxaa dhacday Nicimo Toosan inay maaragtay gratuitement uu maaragtay ay tiraahdo, markay aragtay dagaalkii ay laba qabiil ay u bedisho, haddana ay tiraahdo Fuurlabe iyo Yunis Muuse tolaaye inay tiraahdo. Waayo waa qofka hadal iskama celin karto, qof waa ka xumahay, karti iskagama celin karto, waxba ma qabsan karto, waa ni lire ni écrire. Nicimo Toosan inaanta Soosan Cali Cabdi ku dhiiban ma aragta qofka adduunyada Ilaahay cagtii joogsan weyd marbay ceeb la kulantaa. Ani Ilaahay baa ila jiraa, weligiin batashada. Waxaa dhacday Nicmo Toosan inay tiraahdo waa tolla-ay. Tollaay waxay ka dhigan tahay de nin maaragtay rabo uun inuu dagaalka sii faafiyo. Tollaay inay tiraahdo oo rag dagaalka soo galaa ay la dagaaltamayaan waa aniga iyo gabadhaasaadu. Tolla-ay Surtout gabadhaas Saado muu soo caayin wiilkii anuu soo caayay. Waa wiil naadeerkeedu odax kobax inay Fuurlabe iyo Yunis Muuse dagaalka ka dhex rido. No, dagaalku xaggaa ma taagnayn, qabiil ma taagnayn. Qabiil inaan lagu caymado maaha. Qofka waad abaartay, iska celi sida ragga ragnimo yeelo oo maaragtay sodigaa maaragtay dadkii dhintaba maaragtay keenaya TikTok quburaha kala soo baxay. Waayo aniga Afweyn dhagaxadan ma garanayso reerkayga. Toosan ayaa reerkayga si fiican u taqaanaa. Anoo yar noloshadeeda garanaysa, anoo reerna soo lahaanay garanaysa. Inaan isbaro uma baahni, si fiicanay iiga dheragsan tahay, ma garatay? Way tolaacayay bay tiri. Wiil baa soo galay dagaalkii. Wiil markuu soo galo caytamay. Adeergeedna xidid la-aan ma baxadee. Anigana Zakariya ayay soo galay dagaalka oo ninkii iga riday oo ninkii u jawaabay markuu arkay inaa lay wada toocinayo. Waxaan qarinaya ma lahan. Zakariya ninkii u jawaabay waa dhaadhacay buu dhahay, waa daayay, laakiin wuxuu daayay male, wuu caytamaya. Ninkaana waan soo dhejin doonaa, waana keeni doonaa TikToka. Waa nin Minnesota degan, Hasta la vista kusoo gala. Waa la wada yaqaanaana. Way waasheen, dad waashay oo wada xanuunsan oo buka weeyaan, oo qabiil qabiil raba inay ka dhigaan wixii xaggaa joogay. Qabiil qabiil, laba qabiil, maxaa la iskugu dar? Laba qabiil, laba shaqsi bay kala taagan tahay, entre deux personnes, malgré tout que anoo aan keligay yahay, inaguna maaragtay agong aad tihdiin. Donc aan waxaan sameeyey, Nicimo Toosan waxaan ku dadaalay inaa maaragtay aan démasqueeyo. J'ai fait tout mon possible inaan démasqueeyo wejigayga saxda, aan TikTok dhex keeno, Facebook dhex keeno, qu'elle se fait passer pour la victime. Oydo 40 sacdood cancer baa laygu caya, maxay baa laygu caya? Haddaana lahayn dee adaa cancerka magaalada keenay inaad tiraahdo cancer waana leedahay, isdawee. Ummadda Ilaahay ammaan sii. Cancerka aa leedihid iska dawee, ummadda Ilaahay faradhig daa. Waxaa dhacda, anigu Nicimo Toosanaa usoo jawaabay. Marka ini leeyahay la relation entre Nicimo Toosan iyo Congolaiska, c'est quoi? Ani Nicimo Toosan ima soo jawaabto, Soosan Cali Cabdi ima soo jawaabto, Congolaiska soo jawaabta. Waxaa ka soo kacda Nicimo Toosan life imay soo gelin, Nicimo Toosan imay soo caayin. Kaliya pagekayga dultaga, pagekayga ku caytamaysaa par écrit. Itaalku wuxuu dhigay inay par écrit ku caytanto, waayo gongooga waxa weeyaan anuma soo hadlaye. Waxa weeyaan adeer adu caytam. Tani ay hooyo hooyada ku haysay soo dhaweysay ayaa aniga afarta ka socdo xaggaa soo fadhiisataa. Adeer, aniga waxba cay qof la iri caybu ku dhintay hebel amba ciblaayaa ku dhimatay. Adeer, anuu naag sharaf laayahay, magacana miskiinka ma yihi, ciddaanahay waa la yaqaanaa. Je suis désolée, waxba igama qaadasho. Ku dhintay iyo ku xanuunsan ba haddaa keenteen, Ilaahay baa inagu daayay. Walaalkeena faatixadaha loo maro, Allahu naxariisto, Allah qabrigiisa waasiciyo. Ina kaa dhintayna, ina kaa bukana, inuu Ilaahay qabriga nooga dulqaado. Waxay dareemayna oo fid oysa afbaha may itaalkoogii baa dhigay inay dad bukaan ay kala soo baxaan qabuuraha, dad dhintay inaa qabuuraha lagala soo baxo, itaalkoogii baa xaggaa dhigay. Marka waxaa dhacday, anigu isma qarin, compte fake ma soo qaadan, comptekeygaa ku caytamay TikTok. 182 baa igu daawanaysaan TikTok, presque 500 et quelque baa laygu daawadaa. Markaa laygu daawanaya 500 et quelque, Nicimo Toosan baa eryada, waayo aniga c'est pas Afweyn waxay soo eryatay Congoleeska, waa Nicimo Toosan ayaa, parce que geedku dabadiisa ku dhex jirta. Iyada markaan tuusheeyo cerclekii weeyaan, tan yar baa soo baxda. Donc anu waxaan ku qasbay inaan maaragtay Toosan aan démasqueeyo, inay maaragtay dowladda u shaqaysa moogi, laakiin elle a continué, continué, continué la guerre. Laakiin xagga laga gaaro dee, adeer, aan wejigaaga runta ayaan ku dadaalay inaan keeno social mediaha. Victime 24-ka saacadood, qof sanad kasta ooye maa la arkay? Sanad kastu Ilaahay idhaahdo qof ooye maa la arkay? Aniga TikTok iyo Facebook waxaa layga bartay shalay. Je suis désolée, isii maaragtay caannimo iyo cayda lagu soo caanbaxaa iyo maxay baa lagu soo caanbaxaa iyo no way, no, no, cay kuma soo caanbaxayo, karti ayaan ugu soo caanbixi, karti iyo ragnimadayda laygu soo raacaya. Maaha inaan markasta victims ka dhigo, aa xaggan ooyo oo maaragtay. Nicmo Toosan waa qofkaas Ottawa laga wada yaqaano oo maaragtay Holland laga wada yaqaanay, waxay ahayd oo dhan la garanayo. Dee anuu Nicimo Toosanay Waxba waa tari weyda Soosan Cali Cabdiye. Waxaan kuu sheegayaa inaad soo dalbatid Daahir Cali Sow iyo Shiino Culun baa ka hadhay bas. Shiino Culay iyo Daahir Cali Sow soo dalbo. Dad kuu caayaa doonaysaa soo recruter, labadan baa ku hadhay. Labadaa inaad soo caydid ood soo dalbatid oo anig si laygu kaa caayo ba ku hadhay, cid kale kumay hadhin. Joygoogi quand j'ai compris, wallahi oo bilahi been inii ma sheegayo, waayo waxa bilaash ugu dhaaranaya askar. Asxaabay, waxaan ii sheegayaa inaad baalkan partageysaan amax adduweynoo dhan u gaaro oo visageka toosan laga barto. Dadku inta ka badan way garanayaan, reer Montreal, reer Ottawa way wada garanayaan gebi. Waxaa dhacday ina maaragtay dagaalkay sii wado. Marka Daahir Cali Sow iyo Shiina Culay u yeedh, labadan baa ku dhiman inaa laykaa soo caayo, parce que anigu waxba igama qaadi karaysid, anigu 10 faran igama qaadi karaysid, 10 faran khiyaan. Talabaad waxaa inii sheegaya, asxaabay, dadka walaalaha sida maaragtay samadu samo falku ku dhex jiro, waxaa nii sheegayaa gabadh waxay soo dhigaan 24-ka saacadood ay shalay gabdho kale ku tilmaamayeen. Gabadh xanuunsanoo ilmaadeer Nica Toosan inaadeerteeda oo odax goba ayaa jirta oo 24-ka saacadood gabadhaa lasoo dhigo. Waa gabadh xanuunsan, Ilaahay ha caafiyaan leeya gabadha. Gabadhaasaa layga dhigayaa aniga? No adeer, aniga koorkaygu gabadhaa ma yihi. Koontka naagtan yare ee Kongoleeska ayaa lasoo dhigay, waa Caashaa laga dhigayaa. Gabadhaasi waa gabadh odax goba, gabadh Yonis Muso in adeertee weyn. Ilaahay ha caafiyo, Ilaahay maaragtay caafimaad sareecan ha siiyo. Gabadhaana ka qabsada sawiradeeda la wareejinayo. Waa inii sheegayaa asxaabta igu xidhan, gabadha walaasheed iyo walaalaheed, videoga hadduu ini soo gaadho, gabadhaa baashkaa dhex yaala capture d'écran waa inii soo dhigayaa. Gabadhaa wareejinaysaan eed kolba sanad kastaba qof ku tilmaamaysaan ha la dhigo, gabadhaa dhaafa. Ma fahanteen? Adig iyo waxaad isla haysiin calool qaran iyo xalayna waxaa maqlayay ina maaragtay laysoo caayayay. Gabadhaas ha la dhaafo. Calool qaranna ina maaragtay Nicimo Toosan ka dambayso, sheekadoo dhan waa fahanay. Adeer, adeer, anu ma jabo. Barti aad shalay igu aragteen waa taaganahay. Nicimo Toosanay, c'est la sœur de Shakaroon. Wallaahi Ilaaha ha caafiyo gabadha Shakarooney. Hadday maqlayso gabadha TikTok asxaab ku nahay, gabadha walaashaaya xanuunsan ee Allah caafiyo, saasaa loo wareejinaya. Wallahi anu waxaa iigu soo gaadhay gabadha way bugtaa, ma garanayo, aqoon uma lihi, laakiin baashkay taallaa inay madartay lagu caytamo la dhaho waa Caasha. Waanad soo aragteen, waa kuwa wada sheegay dadku. Je suis pas cette personne, je suis désolée, je suis désolée. Qof sharaf iyo maamuus lagu bartaahay. Gamekaagii Nicimo Toosan wuu dhammaaday, warkaagu xaggaabu ku dhammaaday, ay baa cunay. Waxaad ka tihidna waa lagu aqaanaa, waxaad soo ahaydna waa lagu garanayaa. Sanad kasta dee qofun kuma dheganaanaysidii. Adeer, doodka ka fadhayso, ummadda Ilaahay ammaan sii. Waa waxaad u xanuunsanaysidee, maad aragtay problème psychologique ku haysto, c'est un problème nafsiyan waxaa haysta gabadhaas. Anigu markaan kusoo abbaaray, c'est quand je voulais te démasquer. Soomaalida kugu macnayo, Faransiis kulle ma fahmayside. Anigu markaan arkayna waxaan oo dhan aad daaha dabadiisa u fadhidid inaa maaragtay halkaa ku keeno, cidna igumay qasbin karti. 3 toddobaad oo dhan waxaan u aamusnaa. Salaadu halkay ka xidhmi lahaadeen baan garan la'ah oo waa baadhay. Markaa Toosan, ummadda Ilaahay ka fadhiiso, ummadda ammaansi oo edab u fadhiiso. Reer Ottawa dhan way ku yaqaanaan, wax kuu soo gala ma jirto. Tu déprimes, wallaahi dépression caadiya. Qofku ma aragtay marka ummadda Ilaahay ii ammaansii buuri, ummadayda Ilaahay ha ii ammaansii buu dhahay. Ummadda bini aadanka markaa kala laadid, adeer, aniga cod aad dubtaan daacadnimo u socday iyo maaragtay waan waan iyo daacad ma hungowdo. Adeer, anu waxba niima noqonayo. Waxaad doontaan waa isku daydeen, isoo futee. Wallaahi been iniima sheegaye inaa shifti markaasaa laygu kala wareejinayo, shifti laysku kala wareejinayo, inaa maaragtay xataa lay waalo oo maaragtay caruurtayda daadiyo oo maaragtay baski qof 20 qof ku dhegan yihiin. Waa ogtihiin waxaad dareemaysaan, wax alliya waxaa samaysana aa garanayn oo isweydiinaysid waa ka khaldan tahay lagu dhaho. Qof aa maaragtay shalay dagaal isla soo galayseenoo kida kuu caayaya. Non mais vraiment, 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 la vie de ma mère, Udubi waxa ma fahansanayn, udubi waxa ma fahansanayn. Waxaa lahaa waxna qaadan waabaa igu dhacay. Why? Parce que dadka shalay baa dagaal ku wada jirteen, sidee lagu soo weerari iyo aniga dhadhacsanayd, wallahi warabulciza, sidee iga dhadhacsanayd. Laakiin inaa maaragtay Nicimo Toosan aniga weligaa laynay la soo hadli jirtay, maaragtay sheeke RBB waxaa igula soo gelisay Nicimo Toosan. Warkaaga adeer uu dhammaaday, ummadda ka fadhayso. Ummaddu waxaa tihiidna way ku yaqaanaan, ka fadhiiso. Kolba qof sanad kasta lacagaa siino iisoo caytama odhanay weynaheen shaashadda usoo fadhiiso, ragnimo ka hadalo, halkaa dadka usoo fadhiiso, dee dadka iska dhici oo iska celi. Ilaahay nafuu ku geliye, doqonimada intan leg nagala tag. Ay kolba sanad kaste xilliga dambe ay qabiil ku meeraysanaysa. Adeer, sheekadu qabiil lama taagno, labada reer waa tol, tolna waa layahay. Ciise waa Ciise, nina caarama dheero, waxaas yaan lagu shaqaysan. Laba shaqsi baa is abaartay, labadaa shaqsi looga baxo. Ragga waxaan sheegayaa, marbaa Xamdaa wiilkaas Talavista, inaad sheekada ka fadhiisatid. Dumaraa is haysta, sheeko dumar waxa kusoo dhexgeliyey ma ogi. Ka fadhiiso naagahan is haysta, naag matiid. Hadduu dakaa jeexayena noo soo sheeg. Od maad aragtay xagga dirac iyo gorgoradooda kugu dhiibna, dee dagaalka saa usoo gashid, waa inaad noo soo sheegtaa. Aniga waxaad igu soo caydaa iska yar, ima gaadhid. Aabihii baaba la yiri wuxuu ahaa imaam buu ahaa gaartisiis, waa la wada garanayaa, waa nii soo dhejinayaa. Ana waxaad igu soo caydaa iska yar adeer, magacana miskiin kama yihiyo. Waxaan galay, waxaan gudo waa la aqaana, ciddaa kasoo jeedana waa la aqaano. Inaan iskaa barano uma baahni. Donc dhulka ka fadhiiso. Wallaahi barbaa Xamdaa baa ragga ku dhex jiray. Adeer, naga fadhiisiya raggaas. Marka waxaan leeyahay asxaabay, oo ka warkayga uu dhammaaday. Waxaa inii sheegay Nicmo Toosan fiilkayga xaggaas ku dhammaaday, waana la bartay waxay tahay, mana caytamayo, laakiin dagaalku noo sii soconaya. Kaas salaamada.